Hodan, look at the princess. Allahumma barik. Allahumma barik. Soo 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 sacabo. Ooh, ooh, ooh. Ay, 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 ay. Oh la la. That's my drama queen. That's my drama queen. My drama queen caawa kaligeed aa meeshaan loo kareeyay, ma fahantay? Hoolkan kaligeeda loo kareeyay boqoradaas. This is her night. No, no, no. Aba, adiga kursigaasaa leedahay. You are the princess. You are the princess, Baba. Wow. Allahumma barik. Masha Allah, masha Allah, masha
Dayax ayaa waxaa laga soo qarxiyey codkan aad dhegeysateen oo ah isagoo u hanjabaya wiilka lagu magacaabo Sayga Xaaji, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal uu la dhexeeyey. Dayax ayaa Sayga waxa uu yaqaanaa Ooyaye, taas oo dhowaan uu ku caayay, waxa ayna taasi keentay in kab afka laga geliyo, ugu dambeysna kabtaasi uu la suuxo. Fanaanka Dayax Dalnuurshe waxa uu sheegay in ninkan waa codka laga soo qarxiyey in maalmihii ugu dambeeyey uu daandaansanayay, balse isagu u jaakiray oo uu gab ka siiyey, balse ugu dambeys uu qorsheynayo in ninkaasi uu iska celiyo, taasi oo caqabad ku noqon karta isaga. Waxa uu sheegay in dadkan badankoodii ay xoqdaan kaar victim ama dhibanaha, balse isagana loo arkay inuu yahay nin dulmilow ah oo inta badan dadka dulmiya, xoogaa kadibna arrimahaasi ka cawaada. Dhinaca kale, Sayga Xaaji oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhowaan waa 21-ka bishan wax walba ay soo gabagaboobi doonaan, taas oo dad badan su'aalo iska weydiiyeen waxaa soo gabagaboonaya ama soo dhammaanaya in ay tahay dagaalkooda iyo inay ku saabsan tahay arrimaha kale ee baraha bulshada ka taagan ee Dayax Dalnuurshe uu doorka weyn ka ciyaarayo.